Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, saasa kaamirada
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteena Hawaara Wanaago. Like, share, subscribe waa xaggeena.
Nahaad aan qof dhan ma saari karo.
Waa caadi, guys, dadka dhan Qolkeeda taga maanta free down haysatid ku kharas baxa.
Soo dhawaad, soo dhawaada.
War muudkan oo commentiga ma aha.
Hee.
Muudkan hadda adiga inaan ku saaro aarabo ma saari karo qof.
Okay, hadda isaar.
Maba ku saari kari, maba taabsamaydabe.
Taleefanka demi, daar wuu kulaadaa laga yaabaa.
Damiyay, daaray, abdheed u diray nag.
Hadda taleefon cusub gado, maxaa ku sameeya ani?
Nadarshiida oo ogta telefoon cusub ma gada karo.
Walaahi wareer waay tuun ani G7A ani hadda taleefankan ani aan wato iyo kan aan neefka ugu jira waa lii iibiyey.
MMK soo dhawo hadda walaal macaanta adi naag, maasha Allah, Ilaahay daanyeero siiyaata walaal, hal daanyeero xataa ii gaday ma haysto.
Daanyeero maahan, fiiri, daanyeero maahan. Hadda kan aan leefka ugu jiro walaalkii anaa ii iibiyey.
Ko.
Kan aan gacanta kan kale ee ag yaalana jaceylkaygii hore ii iibiyey.
Waa kaasa daanyeeraa leeda eedo.
Dhegeyso, daanyeer maana, dhegeyso, been kuu sheegi maayo. Baby Cash ahaanteyda go'aan waxaan ku gaaray intaan suuqa tago lacag waa haystaa oo lacag dhaani maysa, alxamdulilah, teleefon waa isu iibsan karaa, mafahmi inaan teleefon gado in lay gado maahane.
Haddaba ani aan kuu sheego.
Riwaayad waaye.
Midkaan anaa gatay.
Weligeed riwaayad Waa jilaaga aan dhicinba waa gabadha.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Ama Jecel laigu iibi ama walaalnimo laigu iibi, teleefon waa la ii gadi karaa ina ani gato, dhaaraa ka mar ilaa iyo 40 sana ka gaarayo.
Isfootadaaba igu daranba in hadda laga dhiibayo.
Markaas diyaar u tahay miya inaa gadato moobeelka? Maca Faarax markaas waa gadanaya, anaa og.
Caqligii ku gadanaya, caqli iyo maskax iyo qurux. Allah.
Baby Cash, faaraxyada xataa markaas inaa gadataa ku dhowdahe. Cee horaraatee.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Go-aankayga waa baby, adiguna go-aankaas gaartay ama aada gaarin adig ku taalaa. Maxaa yaa maxaa la dhahaa?
Naa wax teleefon ii gadaayo malahane, wax kuu sheega gabanaya, ani qadka ha iga bixinin. Miskiin Ilaahay ahay oo jiifiya. War ma kuu sheegaa, isnabadgelina ani aduu in adeere. Isinka u weynaay. Hadda calool xumaa ma hayso moobeelkaygiiyo inaa soo quraan saaro waa moobeelka sug baby kaashay. Wallahi aana saan uga haraynini. La iska yeeli maayo.
Horta ani xalay aa la yiri taleefon lagu soo dhiibaa kow dheh.
Ayaam Soomaali soo dhawow. Hay.
Eygaa ku soo dhiibaa waaye, kaamirada wax ka qaltay, wax kale ku samey karaane.
In adeeray bal iska soo dhiib kheyr alaa ku.
Yes, yaa iisoo dhiibaya mataqaaniin guys? Waxaa laga yaabaa inay qalad u fahantiin. Walaalkay wareegka jooga kusoo dhiibaa. Ah, ilaahay, markaas dhinaca
Cid walba waa walaalkeed. Daanyarada dhanba waa walaalkaada.
Beebi ani been ma kuu sheegaayo. Been ma kuu sheegaayo. Taleefankan I think 4 sano ku dhow, 3 sano aan wataa adi oo iyo
Ay ama qolka soo galay, fiiri, saacaas laga bilaabo, fiiri, taleefon waxaas ma aqaanaan. Okay, fooradaada u aqaan.
Walaal macaanta, anigaba dhagahaaga warag u sii, haddii lagu badinaya lagu badiyo, laakiin game baa naag la ballansanaa eedo. Waa ku tijaabaya inaa muud ku saari karin.
Naaniga laba game le kula dheelaa, shaydaanka iska naar bay macaan labada
Hayo bada hadda labada game diyaar waay, xujada waa kuu qaadanaya labada game, dhegeyso.
Kordhinayaan oo aad maaragta waxa weeye aad isleedihiin waxbay idinku soo kordhinayaan, dee ha baxaan, anagu waa isku filannahay. Anagu cid aan baryana xataa malahan oo walaalayaalow jooga oo aan barbaryano, walaalayaalow bliis ma jirta xataa. Waa isku kalsoonnahay, Kalsooniyana maaragta waxa weeye aan
Talow cidda haystaa waa tuma?
Waxaa la yidhi
ku fadhinaa.
Magaal jecel amase waa Habargidir cidda haystaa?
Ya. Waa maqlaysaa maano?
Tol lagama maarmo nimanka Gaaljecel, niman laandheerayaala weeye oo goba Oo uma Soomaaliyeeda.
Haa, gaal jecel waaye.
Gunnimada u geysateenna waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay maalin uun idinka jari doonaan nimankaas Gaaljecel samow waana cabsi cabsiya weeye. Nimankii deegaankan usoo xabadritay Talyaani la dagaalamay Xasan Barsame. Waxaan rajeynayaa nimankaasi inay ina tusaan gunnimada aad samayseen, weliba inay aflagaada ugu sii dartaan inta oran lahaydeen waxaa weeye hor tolka iyo isku dhacnayo, dee tolka raaligelin baanu siinaynaa. Inta oran lahaydeen inaad tirahdaan maxay tarayeen, waa gunnimo labaad.
Wallahi waa run gunnimo labaad waa maxay tiri ma qabato.
Gaaljecel Samow waxaan leeyahay insha Allahu tacaala nimankan xanuujiya, mar xanuujiya insha Allahu tacaala.
Ha, inaad gaal jecel sidaa hay Taagsada.
Amaro idib, Amaro, Amaro idib, Amaro idib. Iyo horta Gaaljecel hadday caroodaan iyo haddii annaga aan isdagaalno, rag wada dhashay aan nahay. Annagaa shalay isdagaalnay, annagaana maanta heshiineyno. Laakiin Daarooda waxaad moodaa inaad jabteen oo aad Hawiye kala qora salaaxanaysaan. Iyo Hawiye qorihiisa midna isma dhaamo. Kan Gaaljecel haddaad salaaxato iyo kan Abgal haddaad salaaxato, dadkaa dad wada dhashay. Marka waxay ku qurux badan tahay inaad xaniyihiina fuushaan. Gaaljecel iyo Hawiye dhexdooda shaqadiina maahana, shaqadiina inaad ka raactaan ay ka qurux badan tahay.
Artaagsada ummadan maahan.
Meeshaan game baa loo joogaa. Hadday tabartu idinka dhammaatay oo aad u baahan tihiin ciidan, waa weydiisan kartaan Hawiyoona soo garab istaaga, waa laydin soo garab istaagayaa.
Artaagsada ummadan maahan. Yaa ninkii aarta ahaa dhulkuu ku dhufanayaa, dhulkuu ku garaacayaa.
Laakiin Gaaljecel niman boqorro waaye, annaga uu ogtaas waa niman laandheerayaala, waa niman Hawiya oo meeshaa dega. Marka waxba yaa la kala qoor salaaxanin. Marka Daaroodow xaniyihiina fuula, Abgaal iyo adinka Allah idin soo kala qaboojiyo. Nimankaa Gaaljecel Samoon waa niman Xasan Barsame ka dhashay, waa nimankaas Muqdisho ilaa Hiiraan halkaas ka daaqsada. Cid ay u baahan yihiin in loogu qoor salaax meeshaa ma jirto. Rag wada dhashay, isdagaalay, heshiin karana beri xisaabta ku darsada. Maanta maadaama ay xagga jiraan, intana way soo aadi karaan, xisaabta ku darsada.
Garaad Nimcaanow, rukubdhe kan cayr rukubdhe.
Ma ka leexo hal ma ka daba tegaya.
Sida sida si.
Ha, war horta ani horta mid hal mid ay caddaatay, waxaa ii caddaatay nimankan Abgaala inaan xiniyooda saarnayn oo aanay isu kalsoonayn oo aanay iyagu isu hadli karin bay caddaatay.
Ar ninkan waxaa la karkariyaa, waxaa la karkariyaa aarta, waxaa la isku diraa.
Sababta kuu sheegaya, Amooro game ku dhegan yaan weydiiyey, waxaan ku dhahay nimanka Gaaljecel ka war arrinkeeda. Wuu caayay Gaaljecel. Gaaljecel maxaan uga baahannahay buu yidhi.
Ruufiyaan haddaad maqasho waa jira aarka waa ummadan maaha.
Nimankii Habargidir inay dhahaan Gaaljecel annaga nala dhasheen, waa kan annaga walaalaha yihiin oo Abgaal ka soo qaadaan dad wax loo meeriyo oo iyagu mas-uul ay ka yihiin.
Balaag maama iyo jabro iyo bilaash oo magaca ku raacay. Ninkan ma la fahmo sibirkiisa waa si hoose.
Yani waa dhibaatooyinka aan ka arkay mar walba. Markii dhawatana Daahir Calasow baa qolka kacayay Gaaljecel oo ku dirayay. Marka dee nimankan Abgaal anagu waa niman layska wataba, gacanta layska haysto weeye. Sababtoo Amoor hadalku yiri isagaa game ku dhegan yahay.
Hoos ka sii waa hadda Abgaal Habargidir isku
Anu isagaan su-aal weydiiyey, isaga wuxuu yidhi annaga nimanka maxaa naga galay buu yidhi, Hawiye maaha buu yidhi, hawiyenimadu ka saaray. Waa niman sarursu Soomaali inkastoo Hawiye may awalba may hayne, dee waxay la wadaageen bahalkii muxuu ahaa saami qaybsiga oo hadda taxi wuxuu ku leeyahay Hawiye kala qorasana ma Sarusuur baa Hawiya?
Tabta Amoore oo ku ku jawaabo ayuu ku faraxsanaa ka waran inay Hawiye sii kala fogaado.
Hawiye maaha nimankaas, waa Sarusuur Soomaali, laakiin waa niman wax qaybsiga Hawiye la qaybsada, waa sida Xawaadloo kale.
Waraa ninkan rageedi waaye sibirka waxa waaye cashar oo mataqaanaa bixinaya, laakiin dadka ma dareemaan.
Anigu Hawiye kamaanan hadlayn, laakiin Abgaal hilmaada rayaal sidaan kusii noolaan maysaan. Dhibaatada jirta waxa weeye in afkiina laynii hadlo oo mar kasta waxa weeye idinku aan waxba iska odhan karin dadka, ceeb baynu ku tahay. Kusaanu su-aal caadiyan ba ku weydiiyey, waxaan dhahay nimankaas saasay u gasheen? Jawaabta ay siisay waxa weeye nimanka uma baahnin, idinka waxayna taraadina tarayaan. Anu nimankaas annaga game noo ciyaarana ma oran ee waxaan dhahay nimankaas waa niman balaayaa, arrinkaa ku samayseen waa inay ka jartaan. Micnaheedu maaha inay game ciyaaraan xagga, waa inay si kale ka jartaan. Gudnimada ku samaysteen si kale inay ka goostaan weeyaan.
Jawaabtii foosha xumeed oo Amoore bixiyey taagsadaa meesha mataqaanaa aa qaboojiyey.
Ma garatay? Marka niyo arrinkaas anigu hadda dee waa arkaa si wanaagsan bay Gaaljecelku wax u wadaan. War Gaaljecelow, in maada riyaal dee awalba Hawiye maydan ahayn, wayna ognahay maydan ahayn.
Taagsadaa kaga dambeeyey oo walaalkiis Amoore saxay soo maaha.
Dee Hawiye abtirsinimo galo, deegaan baa wadaagtaan. Dee uma Soomaaliyeed oo landheeryaal sharaf laatiin, annaga sharaf baa naga mudantihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala gunnimadaas foosha xun leh ee ilmo dhalinyaro xanuunsan oo keliyaha laga hayo inta waxa weeye qol laga soo dhinac furtay, in gabadh aan dhibaatahay maamuus laga dhinac sameeyey, haddana intii af wanaagsan laynu ku odhan lahaa in layna caayo oo qol layna ka furto oo habeen imaan layna ijaafeeyo oo laynu dhaho maxaa tarayseen, oo weliba sharad laynala galo.
War waa Saransoor waa Hawiye miyaho aarkow dhiigga
Ilmaada reyaal, arrinkaas arrin nin weyni waxa weeye ka dagaalamo weeye. Ka dhiidhiya, ka dhiidhiya, ka dhiidhiya, waa taa dhimanba weydaan. Wabillahi towfiiq. Sii daaya Amoor oo ka baxay Nimcaan iyo dhammaantiin.
Horta niyow, doofaar sidiisa ma daxirsamaa la yiri. Daaroodna waa saas oo kale in adeerow istaqaana istaqaano.
Waa qoslaaba.
Gacos nolol
Hadda Miya Cabdi waxaa wada hadlaya Amoor, anigu maana soo dhexgelin, hal eray xataa kumaana darsan, muddo 30 daqiiqa saaranahay. Nin rag ah inuu nin rag la hadlo way furan tahay. Kinga cusweyn soo dhow madaxweyne. Laakiin adigu hadda waa timaaday arkow, baasha dhexda isaga tuurtay. Dee nin nin loo waayna waa aakhirsamaan baa la yiri, maadaama adigu aa nin labaa tahay, ninkaana nin adeerkiisa oo garab fadhiya ahay. Warkuna waxaad ka bilowday waa lidin gumeeyey ka dhiidhiya nimankaana rukub dhaha.
Waraa taagsi waa aftahan balaq u aragta waa ii dhunta isagana.
Warkaasna wuxuu ka dhigan yahay walaalayaal tabar baanu beenlaye na soo garab istaaga.
Yaa artaagsada soo hadal oo la ogyahay aan ka yaabanahayba.
Abgaal waa iska dhicin weynay. Luuqadii markaan kuu fasirana waxaa tiri Abgaalka waa loo hadlaa, marba meel baad ku boodaysaa.
Eeba yaa aarka walaa dhulka barabada lagu jiidoyaa.
Abgaal in adeerow ayagaa qoomiyad isaga filan, qabiil ma ahane.
Ummadda Soomaaliyeed hogaamiyaan waa niman shan madaxweyne soo maray.
Ammaanta iyo niyad samida taagsada waxba mataqaanaa ku daaweynayaan.
Haddaysan waxba aqoonin ay wax la hogaaminaya ay yihiin, Soomaali maysan hogaamiyeen. Horta ogow, aniga adigaba wayna hogaamiyeen. Waxaa kuu soo har, waxaad leedahay ka dhiidhiya oo kaca oo ishagaajiya oo ishagaajiya. Ifi waxaa leedahay Daar Calison waa hadla, taagsan uga hadlay. Xaqiiqada niyahow generaalko in adeer lama diido. Nimankaa waa niman saransoora, cid diidan ma lahan. Raggu hadday isqoomaanna weli way heshiin karaan. Qofkii carabkaaga gaarna gacantaada gaari karto. Waa laga yaabaa dhalinyartu inay laba dhinac iyo laba fikri ay kala taagan yihiin. Annagu dhexdaa u taaganahay, raggu waa rabnaa inaan heshiisiino, laakiin adiga babisaa wadataayo, waxaa rabtaa inaad kala babiso, aad midna aad laabta gashato, midna aad fogeyso, aad tiraahdo walaalayaal waa liidin caye soo baxa, waa waray. Waxaas horaa loogu soo dalay in adeer dadkan dad isla dhashay waaye, way iska kaa xigaan.
Wallaahi bilaa talaa waa ku shubay.
Waxaa xaqiiqa inay iska kaa xigaan, waana la heshiinaa beri ayagoo meel kasoo wada jeedaad arki doontaa oo adiga ay ku wada bursanayaan. Marka waxba ha u kala hagaajinin warka, midna ha u kala xumaynin, ama hore fikiroo dhinaca ka taagan yahay, ayaga dhinacay dhinac ka taagan yihiin. Waxaa soo har, waxaa tiri niman xanuunsan aa dhinac laga istaagay oo aa gudnimo loo geystay. Ragga meesha taagnaa rag Hawiye ahaayeen. Gariiqaan baa meesha joogay, gabadhii Hani Koridaa joogtay, waxaa joogay Don Carla joogay, Lii Gooniyaa joogay, Soomaali intii joogtaa la joogtay. Raggaana rag bay jaalanja la galeen xaniir kataabada oo adinka aad ugu horreyseen oo dabka aad babinayseen. Marka nimankan jawaabta ay bixiyeena aad u xanuun badneed. Marka xanuunkiyaa marka rabtaan dadka inaad gaarsiisaan, marka xanuunka ma gaarayo. Nimankan Gaaljecel waa niman laandheerayaala, waana la heshiin doonaa. Ku qabowso jarnaale, waa idin soo wareejiyay kinka cusub soo dhowgaas.
No, no, salaam calaykum.
Soo dhow kinga, si wanaagsan baa horta u hadashay. Waa runoo marka hore waxaa iska dhigtay Hawiyaa iska dhigtay, waxaa tiri Gaal Jecel waa Hawiye oo inaas qarxisaa rabtay anoo kala qor salaaxi barnaamij. Markaan kaa jexjeexay aan ku yidhi Hawiye nimankaasi ma aha, waa niman sarasuur Soomaalaha meelaha ka qabsataa weyde inaa caadi u hadasho danta kugu kaliftay waa tidhaahdid niman gabowey nimankaas. Marka hore laakiin hadday ahaan lahaayeen niman Hawiye kala caadi oo magaranaysa hiraha oo kala ah, waxaan oran lahaa noo kala qor salaaxi.
Arab meesha nafta raadshay iyo maasha Allah deeqaad.
Marka hore aad bilowday laakiin waa lagaa soo celiyey. Waa maasanta intaa hadda soo noqotay.
Maanta dhan waa Hawiyo kulahaabe Hawiye aaminsan yahay inay yihiin.
Annaga hadal lagama tageen. Tan labaad, anugu ka hadli maayo inay Hawiye tageen meesha.
Ilaa
Waa ogahay Hawiyaa tegey, Garyaqaan Habargidir waa tegey, waxaa tegey ninka la yidhaahdo Don Carlo wuu tegey. Anigu Hawiye kama hadlay.
Meel cidlaa Laf waxaa maqli jiray laf cidlaha toobin ku hayaa.
Nimankaan anugu haysto waa Mudulood. Nimanka geemku u dhegan yahay ee gudnimada sameeyey ma aha Hawiyaha kale oo anigu cayr maba haystaba oo cayr ma oran.
Aarka waay way ka caddahay.
Cayro maxaa waxa u samayseen? Sababa hadda taxo ku dhaw cayro maxaa waa kaa qaldanahay markaa, because meeshii cayr way joogeen, waxbaa ku direen, Habargidir waa joogtay, Sac Siciidita way joogeen. Nimanka aan haysto ee meesha tegi waayey waa Mudulood oo geemku u dhegan yahay. Raggoodii ugu weynaa markii la wareystay la yidhi war maxaa raggan ku dhacay oo u samayseen, waxay dhaheen Cabdulaahi iyo Amoor hadda ugu dambeey waad maqlaysa, wuxuu yidhi raggaasi afar qof oo xirxiran weeye, meesha rabaan ha tagaan, ha anaga waxba nama tari karaan, umana baahnin buu yidhi. Cabdulaahina saasoo kale yidhi doqol soo furtay kowdhe. So waxa laga hadlaya waa Abgaal baan ka hadlaynaa, ma anaga Hawiyaha kale, ma garatay? Marka anigu aan saa u eegay, waxaa weeye nimanka Abgaal waa niman waqtigu u been sheegay, waa niman iska dhigaya inay wax haystaan, laakiinse marka la bajaqiyo oo nimanka sarasuur Samaalaha ee Gaal Jecel gaangiisa ee waxa weye cabsi cabsida ah markay dhulka ka taagaan oo ay istaag ka ridaan, hadhow yaanan ooyin. Gaaljecelo waa laynii bareeray, waa aragtaan. Eg qofka ninka ragga waxaa la yidhi ficil la'aantana doofaarka lagu cadaabaa. Qofka kaasoo dhinac furtay adoo dhimasho iyo geeri u dhexeeya oo cay kugu daray oo ku yidhi kuma baahni.
Isku dir badana bela ku dhibsatay.
Ka dhiidhiya, ka dhiidhiya, waa taa dhimanba weydaan. Anigu waxaan hadalkan ku caddaynaya war nimankaasi waktigay u baahnaayeen geemamka king ninka la yidhahdo Ongoye, habeen iyo maalin ninka geemka ciyaari jiray wey Ongoye on Cabdullaahi.